Madaxweyne, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah, ra-iisul wasaaraha, kusimaha ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan akhyaarta kala duwan, wakhtiga ayaa cariiriya, waa salaamantiin, salaamullaahi calaykum. Mudane madaxweyne, waxaan caaway halkan guddiga qaran ee ra-iisul wasaaruhu 5-tii bishii lixaad uu soo magacaabay iyo guddiga heer gobol oo wada jira waxay caaway muddo dheer oo shaqaa kadib 20 casho ku dhowaad ay caaway guranayaan mirihii koowaad, oo aan raba inaan halkan uga mahad celiyo munaasabaddan qiimaha badan iyo munaasabadaha ku xiga oo ay ku mashquulsanaayeen oo lagu weyneynayo maalmaha qiimaha badan ee xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay iyo isbuucaas inta u dhaxaysa oo dadka magaalada Muqdisho iyo dadka gobollada Soomaaliya ku dhaqan iyo dadka dibaddaba xiriirro aan la samaynay meel kastoo ay tahayba lagu qabanayo. Caawa meelo badan ay ka socoto munaasabad noocaan oo kale ah oo la xiriirta meelo aan na gaari karin in guddiyo ay ka shaqaynayaan. Marka waxaan rabnaa, madaxweyne, adigaa fariinta rasmiga iska leh oon kuu daynaynaa, laakiin munaasabaddani waxay mudan tahay oo runtii weyneynteedu ay ka walax tahay inaan ballamihii ay galeen dadkii halgamayaasha ahaa inaan la ilaawin oo halkaas laga wado, dalkuna weli inuu ku jiro meeshii laga halgamay 63 sano ka hor meelo ka mida inuu taagan yahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Munaasabaddana waxaa weeye dadka ka soo qayb galay waa u mahad celinayaa nooc kastoo ay yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad uu mahadsan yahay Wasiir Axmed Macalin.